Dhiya habeen madow waa cunugaygana afka bixi. Owlaad la'aan Ilaah ha ku dhigo. Nin faca oo maaragtay oo 20 jir ahaa dhalay. Hadda hadaa ku waco inaa qof bilaadan isku diri marow. Haddaa hadda ku waco cunugaa afka soo qaadis maahane labada goos oo ku tiraa. Bilaa inaa kaa xishoonaya, inaa kaa cabsanaa umaleyn. Catoosho nakal badbaadi, madaxeega isii. Muu geenaa cunugeeya anaa dhalay. Haddaa u geenaa wanaagaa ugu geesa amaahin ugee adii dhahda uguma geena ani. Shalay markaa ii guursanayso guriga hooyada ii guursanayso cunugaygaa wati kuma tuugsanin, maxaa la dhahaa, kuma jiijiidin, kuma cabiidinin, kuma khasbin. Rabitaankaada adaa nafta ii keentay. Haddana maho xiisihii waa dhamaadee, madaxeyga maa isiisid adi. Inoo idiloo rabaa habartay caawi, inoo kawa ii siiyo rabaa ani korkee taabo.
Live ku jirta way aflagaadaynaysa.
Inaa idisho isku soo dalaafka waaba isku ilaalino inoo korkee taabanin.
Waa ku jirtaa.
Waa isku ilaalino inaa ku far isaarin. Waxaa kaa arkay wax fiican maahan. Waa isku ilaalinaa leefka sasaa oo jira. Inaa idisho artaa miya? Inaa idisho.
Iga baxdo bis, buuq ma rabo aniga.
Madaxeeysi buuq ma rabo maahane. Dalaaqdiisi waa kaa taga ani. Dalaaqdiisi farna isaar sasaa leefka oo jira. Maalintaa far ii saarto teleefonkee ha usoo dhawaani.